Maanta guddoomiyaha waxa uu yimid wasaaradda shaqada arrimaha bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinnay oo lagu taageeraayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan wasaaradda shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan uga mahad celinayna wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaagan yahay isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeennu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.